Waxaan doonayaa ninka laa inaan sotay shaqa u haya.
Maxaya?
Waxaan ka dhigayaa guddoomiyaha Dayax Baan, ninka la yidhaahdo Dahagaas. Annagaa ilmaadeera.
Waan gartay.
Haddaan caawa ku yidhahdo ku wareeji.
Ku wareejinaya.
Hadal ka soo celin waayo, ku wareejinaya.
Waan gartay.
Anaa uga qaadaya xidigaha gaajada. Adeer, nin baa jooga aanay heshiinaynin.
Xidigaha geeska.
Iyagoo markii hore xidigaha gaajada sheegaya anigu.
Waa keeni kaas.
Waxa weeye, waa ninkii baarlamanku deeqi waayey ee xidigaha gaajadu deeqi waayeen ee wixii dibadda yaalla deeqi waayeen ee maalintii dhaweyta ninkii gabadhii ninka kasoo duntay soo dhaweynaya, soo garan maysa.
Ma Abwaan Saalax baa sheegaysaa xildhibaanka?
Waa isaga.
Gabadhu soo dhaweeyey waa teeclo.
Iska daayo de, gabadhii uu ahaa fanka kusoo celinaya.
Nimco Sabriyo oo warbaahinta kasoo noqotay.
Haa, waa dumaashadii Nimco Sabriyo, aad iyo aad baan halkan uga salaamaya.
Oo dee taa xidigahoo dhan iyo BK iyo baa soo dhaweeyey, isagu gaar lama ahayn.
Adeer, waxa weeye, BK iska daayo, anigu ninkana ka hadlaya BK dina Ilaahay kala dhinteen.
Waa gartay.
Aadhe.
Waa gartay.
Aniga waxba hay sheegina ama ha soo dhaweeye ma yaanu soo dhaweyne. Isaga waxa weeye, haddaan dhiidhi galay waxiima dhinna aan dhaabayla dhigaa sare. Laab Saalax arrintaa uu sameeyey, gabadhaa gabadheedii buu qabaa. Intay dhegeyso.
Waan gartay. Waan gartay.
Dee markay ka soo dudo, dee annaga waxaa waajib dhigo inaan gurigeedii ku celina, soo maaha? Isaguu soo dhaweeyey, soo maaha? Adiguna ilaa iyo Burco waxaan ballan ku qaadaya inaan halkaa Hargeysa markay ka baxday ilaa Burco inay maalintay kasoo duddo aan sidaas oo kale usoo dhaweeyo.
Waxaad leedahay wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan buu sameeyey.
Waa diinta Islaamkay ka baxsanta oo dhaqanka Islaamkay ka baxsantaa intaba.
Haye, gabadhu miyay dad warbaahin bay kusoo noqotay?
Waxaan ka bax Annagaa dee og, waxa weeye, heerkaa hadday sheekadiisii marayso, waanu naqaanaa sidaan ula macaamilo. Waxba dee aniga hay qasbin.
Gabadh la soo dhaweeya, gabadh la soo dhaweeya.
Gabadh la soo dhaweeyey leedaha gawladii.
Waan gartay.
Adigu markii hore dagaalkaygu halkaa dee ma gaarsiisnayn, laakiin isagaa dhaafiyey oo gaarsiiyey oo halkaa bara dhaafiyey.
Waxaa ninkii xildhibaankaa foosto cusub baad ku riixday.
Foosto cusub kuma riixina, waa wax dhaba oo ummadda Ilaahay oo dhan wada arkaysay.
Cali Ismaaciil Carab waxaa
Haddii adan hay magacaabina, waxaad weydiinaysay weydii.
Isma hayna, waa ku wareysanaya, caadi iska dhig, xaggee digtu kaaga jirtaa?
Iyagoo shek waxaad qaasiisay bayr.
Waxaa maanta waa yahee magaalada Burco ku geeriyooday, Allah u naxariistay, dictatorkii weynaa ee Siciid Saalax.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsiin tiiraayana uga dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogto iyo waxa af Soomaali ku hadlaba. Allahu naxariistee, wuxuu ahaa Doctor Siciid dhakhtarkii keliya ay Burco yeelatay buu ahaa. Ma aha macnuhu inaan kuwa kala caadayo ama aflagaadaynayo, laakiin wuxuu ahaa dhakhtarka keliya ee lagu wada kalsoon yahay ee lagu soo hirto, ilaa bari ilaa galbeed laga soo haybiyo dadka soo meel kastoo ay degto dadka Soomaalidu. Dhakhtarkii qulaha ee looga iman jiray buu ahaa. Dhakhtarka marka hore wuxuu ku takhasusay carruurta, marka labaad wuxuu ku takhasusay xanuunada guud oo dhan ee qofka ku dhaca ayuu ku takhasusay. Wuxuu ahaa dhakhtar kuwaaltile, wuxuu ahaa dhakhtar aada loogu ay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ay tabi doonto. Wuxuu ahaa dhakhtar debacsan oo dabacad wanaagsan oo magac wanaagsan. Runtii waxaan leedahay bahal caafimaadka waxaa ka baxay nin garabkii carshowda lagu dhigay. Naxariistii janno Allaha siiyo. Waxba dee inagu uma qaban karo. Qof waliba wuu dhimanaya, qof kastaaba wuu dhimanaya.
Waynu u ducaynayna oo Ilaahay
Halkan markaa waxaan ku gebagabaynayaa halkan tacsida, waxaan ku gebagabaynayaa dhammaan bahda caafimaadka Somaliland ayaan tacsiya u diraya. Barirdiiq ehelkiisi iyo qaraabadiisiina dee waa ka horreysiiyey.
Waayahay, Ilaahay ha u naxariisto doctoorka. Maanta waxaa la arkaya, Calow, wasiirka diinta iyo aqaafta oo ay meel iskugu yimaadeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo ammaan kala duldhacay. Ma dhegeysatay Cabdilaahi Baashe ammaantii Muuse Biixi u jeediyey?
Cabdilaahi Baashe waa salaamayaa, ex madaxweyne hore Biixna waa salaamayaa. Wasiirku waa ku mahadsan yahay. Runtii mas-uuliyadda ayay ka mid tahay dee inaad wixii kugu baagana iyo waajibkaaga aad gudato. Weliba isaguna Cabdilaahi Baashi markii horena shiikh buu ahaa ee wadaad buu ahaa, wadaadada ugu waaweyn gobolka Togdheer buu ahaa, xisaab kasta ha iska ahaadee. Markii dambena
Waa gartay.
wuxuu noqday wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland. Markaa dee inuu waxan ku hadlo Ay bulshada iyo dadku kaga daydaan dee meesha ma taallo. Madaxweynahana waxa uu ka sheegay waa wax runa. Madaxweyne Biixina waa salaamayaa. Waxaan leedahay, mudane madaxweyne, waa inaad aqbasho fekerka uu soo jeediyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo aad dalka u samaysa hay-ad khayriya oo loo yimaado oo lagu soo hirto. Run ahaantii dee Somaliland waa ka maarmi laadahay taladaadii. Ninku marka uu tago ayaa la ogaadaa oo waa laga maarmi waayey taladaadii iyo tusaalahaagii iyo waxqabadkaagii iyo waxtarkaagii. Qola Garxajisi habeen walba ila soo hadasho, qolada abtiyaashaada ila nimankaa mooyi waxaa isku samaysayna waa lagugu saliday ayaa habeen walba ila soo hadloo yidhahda, waxaad tidhahdaa madaxweyne hore. Maxaad Muuse u tidhahdaa madaxweyne? War waxaan leeyahay, adigu de waa madaxweynaha yagii, Cirana waa madaxweynaha yagii, ninkanna waa madaxweynaha yagii rasmiga ahaa ee aanu talada ka qaadanayna weyi ee hore. Saasaan u kala saaray hadda imankaba hadhowta dee madmadoob ha u yeelina. Waxaan leedahay dee madaxweyne, waxaan ugu baahannahay taladaa inaad qaadato oo ku dhaqaaqdo oo aad ka midha dhaliso ayaan u baahannahay.
Laascaanood maxaa ka jira, Calow?
Laascaanood waxaa ka jiraan kuu sheegaya. Waxaa imanaya Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa lagu wareejinayaa madaxweynihii maamulka bariga Sool.
Waa gartay.
Waa u diyaar.
Waa gartay.
Lacag fara badan baa la soo siiyey.
Yaa soo siiyey?
Waxaa soo siiye laba qolo. Qolo Daaroodii waa soo siisay oo meesha ku urursan oo la yidhaahdo D5.
Waan gartay.
Lacagtaa faraha badan D5 baa bixisay.
Waan gartay.
Lacag fara badan oo kalena waxaa bixiyey qolada la yidhaahdo Ictisaam.
Waan gartay.
Qolada saddexaadna waxa weeye Imaaraadka.
Waan gartay.
Waxaa looga diyaar yahay magaalada Laascaanood waa looga diyaar.
Laascaanood. Waa gartay.
Ninkii la odhan jiray Firdhiye wuxuu noqday mid lagu hoogay buu noqda.
Waan gartay.
Nin lagu hoogay Ayuu noqda.
ayuu noqday. Waan gartay.
Qoladii Fahiimo Quuje hoggaamin jirtay qaylay ooda ka qaadeen.
Waa gartay. Maxay la qalinayaan?
Oo waxay ka qaylinayaan Cabdirasaaq Khaliif.
Ay diidan yihiin.
Ahey, qoladay madaxa ku sitaan waxay leeyihin wuxuu nagu darayaa Puntland.
Waan gartay.
Waxay kaloo yidhaahdeen Laascaanood wixii koonfur ka xigeyna waxaa qabsatay Puntland.
Waan gartay.
Wixii waqooyi ka xigeyna waxaa qabsatay Somaliland.
Waan gartay.
Innagana Puntland buu inagu darayaa.
Waan gartay.
Qayladaa dalluumaysa.
Waan gartay.
Arrinku wuxuu marayaa in haddii badankeeda leeyahay dagaal laysku dhacaba.
Dhubaanta dhexdiisa.
Haa, guuta ay hogaaminaysa Fahiimo Quuje ayaa diidan oo kasoo horjeeda oo uu fangaraynayo ninka la yidhaaho ninkii odayga ahaa ee marba magac ku sheegi jiray Maxamed jooge, ra-iisul wasaare ahaa. Yaa.
Marxuumkii.
Marxuumkii. Anigu odhan maayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waa naanistiisa.
Ama naanistiisa.
Haya.
Dadii horta nimanka Harti la yidhaahdaa magacan dee iyagaa u bixiyey.
Ha, iyaga bixi.
Dadka kale de uma bixin, dadka kale uma bixin.
Imika Imika waxaa way marayaan.
Soomaalida kalena uma bixin. Iminkana iyagaa isku haysta ya.
Imika waxaa way marayaan inay ka saaraanba reerkoosii oo yidhahdaan Hawiye maahe, Ogaadeenba maahe.
Iyo ninkii ahaa Ogaadeen waa loo dhashay lama noqdo. Ogaadeen waa la galaayo lama noqdo. Ogaadeen waa la galaaye.
Looma dhasho.
Looma dhashay buu yidhi. Haddana reerkiisii bay ka saareen. De nimankaas horta ninkaa waa la googo'een.
Waa gartay.
Magac iyagu ay bixiyeen bay doonayaan maanta inay dembi ka dhigaan oo isku qabsadaan oo qaarre yidhahdaan waa qalad, qaarre yidhahdaan waa sax.
Waa gartay.
Marka ninkaasu waa hawshiisa buu wataa.
Ninkaasaa Waan gartay.
Shaki badanna waa ka jiraa.
Waan gartay.
Ma xaggan buu tegi doonaa mise xaggan buu tegi doonaa? Dadku waxay ku raacsan yihiin inuu Puntland oo lacagta xitaa Deni baa isna wax ka bixiyey.
Calo, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, waxaad Cabdirisaaq Khaliif hore ugu eedeyn jirtay ama aan idhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan hore ugu eedeyn jirtay inay Cabdirisaaq Khaliif saaxiib yihiin ama xisbigan Wadani. Haddii uu madaxweyne ka noqdo Khaatumo, ma laga yaabaa inuu Somaliland kusoo biiro oo halkaas ay ka dhawaato?
Horta waxaan filayaa in haddii badalkeeda leeyahay labadaa nin ee aad sheegtay, ninka gaaban iyo ninka bidaarta leh. Anigu Cabdirasaaq den Khaliif waxaa idhaha ninka bidaarta leh.
Waa gartay.
Waa habar wadaagga, horta waa salaamaya.
Waan gartay.
Ninka gaaban iyo ninka bidaarta leh waa saaxiib lilaahi ah.
Waan gartay.
Gaabani Somaliland buu ka jecel yahay.
Cabdirisaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif buu ka jecel yahay.
Waan gartay.
Cidana way isku fog yihiin.
Waan gartay.
Laakiin haddeer ma muuqato qaabuu Somaliland ugu soo laabto oo waddo uga furani ma jirto.
Weligiiba daacad iyo daacad uma ahayn buu yidhi.
Waan gartay.
Weligiiba daacad Uma ahaynoo dhaartaa hore uu maray, waa dhaartaa hore aanu maray been bay ahayd buu yidhi.
uma ahayn.
Dhaartaa hore uu mara aanu maray been bay ahayd buu yidhi.
Waan gartay.
Maantana mooyi wuxuu ku dhaaranayay isagiyo Ilaahay baa u taallaa.
Waan gartay.
Gabdhe.
Waan gartay. Marka labada waxaa loo badinayaa inuu xagga Puntland xiriir dhow la leeyahay.
Haa, laakiin nimankan waa saaxiib, Ciro waa saaxiib, ninka la yidhaahdo ninka gaaban waa saaxiib, ninka cas way isu dhow yihiin, Guruje waa saaxiib oo waa ninkii meeshaba saaray. Waxaan ku leeyahay Guruje 24-ka saacadood wuu la soo hadlaa.
Fadhiye maxaa lagu haystaa, Calo?
Fadhiya wuxuu yidhi markuu maanta arkay inaanay faraha waxba ugu jirin oo wixii baa lagala wareegay. Horta ninkii waa gami laayahay oo waa seexan laayahay oo waa fadhiyi laayahay oo cirka maxaan ku dhahay cirkii iyo dhulkii waa kusoo yaraada.
Waan gartay.
Maanta wuu hadla.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi SSC waxay ku dhamaystirmaysaa Ceeri Gaabo xoog lagu qabsado, Ceeri Gaabo Oo xoog lagu qabsado.
xoog lagu qabsado. Waan gartay.
Ceeri Gaabo ha lagu dhaqaaqa buu yidhi.
Waan gartay.
Maantana waxay ku yidhaaheen markii horeba buu Laascanoodba iyo Gooja Cadde inagu maynaa qabsan. Daarood oo dhan baa isugu yimi. Daarood oo dhan ayaa meelu joogay baa isugu yimi.
Waan gartay.
Waxay noqotay tiro ciidamadii Somaliland iyo Daarood oo dhan baa dagaalku dhex mara.
Waan gartay.
Dirqi baynu ku xoreyna.
Waan gartay.
Maanta Isaaq horena dee maynu dagaalamin oo dagaalamnimo dhex marin.
Waan gartay.
Reer Isaaq la yidhaaho dagaalnimo dhex mara Dee ma jiro.
ma jiro. Waan gartay.
Sidee bay caqliga ku gashaa bay yidhaahdeen, innaga oo ciidankii Gooja Cadde fadhiyey kala khiyaanay, innagoo qaar ka mid a aynu lacag iyo laaluus siino nidhi ciidanka rara, ay ciidanka rareen oo dee la garanayo cidda ay ahaayeen, ila waa ku caadi u sheegayey. Haddaad iminka sheegda haddaad la qabsanaysaa ayaad kugu soo boodaysaa.
Anigu kuma qabsanaya, dee wax caddayn oon ka hadalba ku odhanaya, maxaan ku qabsan?
Caddaynta dee la maxkamad u fadhiye.
Dee haddama waxaad hubin baad sheegi, wax waliba soo caddayn un
Waxay iyagu sheegayeen waxay ahayd inay dad lacag siiyeen oo adigu carahaa ciidankiiba ka soo baxay meesha.
Waan gartay.
Waxay ku yidhaaheen kaasaynu 8 bilood la rafarayna, ma Ceeri Gaabo Isaaq bay isugu tegey oo Isaaq bartankiisa ah ayaa lagu xoreynayaa hadal gabdhadii.
Waan gartay.
Halka ugu baallaysaynu joognaa bay yidhahen Fiqi Fuliye maahe, way ka soo Fiqi Fuliyaynu ayaa duulduulkeedu soo joogaa oo 100 kilomitir jira Ceeri Gaabo.
Waan gartay.
100 kilomitir ayaa deegaan Isaaq la dhex maraya oo lala dagaalamaya.
Waan gartay.
Caqliga iyo maskaxda midna ma gashay bay yidhaaheen, ee dadku deegaan deegaan buu noqdee.
Waan gartay.
Meeshaa yar Laascaanood bay danayna baday inuu nin waliba ama meel ha ku daro ama isagu wixii ka soo baxa ha shubsadee. Barigaa Laascaanood, bariga Laascaanood bay danayna baday, ila galbeedkiima soo xigaane.
Bariga Laascaanoodna dee maamul noqon waa.
Dee noqon waa. Wuxuu yidhi dhada roob noqon weyde ninkii maamaaha. Mala adigu riwaayad baad ku maqashay dhada roob noqon weyde. Soomaalidu waxay tidhahdaa intay wax ka sheekayso waxa aan jirin waxay ku yidhaahaan ama aan suuroobin, dee dhada roob noqon weyde.
Waayahay Calow, xalay tole xafladdii madaxtooyada ka dhacday waxaa khudbadihii kala duwanaa ka jeedinayay mid ka mid a Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Madaxweyne Cirar sheegay inuu Maraykan uga yeedhay oo si gooniya u casuumay. Hadalkiisii iyo casuumadda gaarkaa maxaa kaaga baxay?
Inaad Samatar horta xalay u khudbadeeyey. Wuxuu ku khudbadeeyena waxaa gararkeedu noqday 26-ka Juun ha la qaato, ha laga dhigo maalin qaran. Dowladdii.
Waan gartay.
Waxaan doonayaa ninka laa inaan Samatarana shaqa u haya.
Maxaya?
Waxaan ka dhigayaa guddoomiyaha Dayaxbaan.
Waan gartay.
Meelu ka heesuu doonaya.
Waan gartay.
Ayaan guddoomiye uga dhigaya.
Calow, Dayax baan dee nin baa aasaastay dahagaas la yidhaahdo oo leh Malaa Xidigaha Geeska ayaa jaan iska banaayay guddoomiyenimo.
May waa si wanaagsan. Ninkaadi waa kule horta ninka la yidhaahdo Dahagaas annagaa ilmaadeera.
Waan gartay.
Haddaan caawa ku yidhahdo ku wareeji.
Wuu ku wareejinaya.
Hadal ka soo celinayo ku wareejinaya.
Waan gartay.
Anaa uga qaadaya Xidigaha Gaajada. Ada nin baa joogaa aanay heshiinaynin.
Xidigaha Geeska.
Iyagoo markii hore ma Xidigaha Gaajada sheegaya anigu.
Waa kee ninkaas?
Waxaa weeye waa ninkii baarlamanku deeqi waayey ee Xidigaha Gaajadu deeqi waayeen ee wixii dibadda yaalla deeqi waayeen ee maalintii dhaweyta ninkii gabadhii ninka kasoo duntay soo dhaweynaya, soo garan maysa.
Ma Abwaalna Saalax baa sheegaysaa xildhibaanka?
Waa isaga.
Gabadha soo dhaweeyey waa tee, Calo?
Iska daayo de gabadhii uu ahaa fanka kusoo celinaya.
Calo, ma waxaad sheegaysaa gabadha la soo dhaweeyey ma Nimco Sabriyo oo warbixinta kasoo noqotay?
Haa.
Sheegay.
Waa dumaashadii Nimco Sabriyo, aad iyo aad baan halkan uga salaamaya.
Oo dee taa xidigahoo dhan iyo BK iyo baa soo dhaweeyey, isagu gaar lama ahayn.
Adeer, waxa weeye BK iska daayo, anigu ninkanan ka hadlaya BK dina Ilaahay kala dhinteen Aadhe.
Waa gartay. Waa gartay.
Aniga waxba hay sheegina ama ah soo dhaweeye ma yaanu soo dhaweyne. Isaga waxa weeye haddaan dhiidhi galay waxiima dhinna aan dhaabaylaan dhigaa sare. Laabsaalax. Arrintaa uu sameeyey, gabadhaa gabadheedii buu qabaa. Intee dhegeyso.
Waan gartay. Waan gartay.
Dee markii ka soo dudo, dee adiga waxaa waajib dhigo inaad gurigeedii ku celida, soo maaha? Isaguu soo dhaweeyey, soo maaha? Adiguna ilaa iyo Burco waxaan ballan ku qaadaya inaan halkaa Hargeysa markay ka baxday ilaa Burco inay maalintii ka soo dudo aan sidaas oo kale usoo dhaweeyo.
Waxaad leedahay wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan buu sameeyey.
Waa diinta Islaamkay ka baxsanta oo dhaqanka Islaamkay ka baxsantaha intaba.
Haye, gabadhu miyay dad warbaahin bay kusoo noqotay?
Waxaan ka Bax annagaa dee og waxa weeye heerka hadday sheekadiisii marayso, waanu naqaanaa sidaan ula macaamilno annaguna. Adeer, waxba dee aniga hay qasbin.
Gabadh lasoo dhaweeya, gabadh lasoo dhaweeya.
Gabadh la soo dhaweeyey leedaha dowladdii.
Waan gartay.
Adigu markii hore dagaalkaygu halkaa dee ma gaarsiisnayn, laakiin isagaa dhaafiyey, gaarsiiyey halkaa bara dhaafiyey.
Waxaa ninkii xildhibaankaa foosto cusub baad ku riixday.
Foosto cusub kuma riixina, waa wax dhaba oo ummadda Ilaahay oo dhani wada arkaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.